4-tii Maarso sannaddii 2022-ka, qoys degganaa guri ku yaallay meel u dhow magaalada Park City ee gobolka Utah waxaa ka dhacday dhacdo aad u naxdin badan oo argagax leh. Gudaha gurigaas booliiska waxay ugu tageen saddex carruur ah, hooyo argagax iyo cabsi weyn ay ka muuqatay. Bartamaha guriganna waxaa yaallay nin 39 sana jir ah oo lagu magacaabo Eric Richins, kaas oo yaallay qolka jiifka asagoo aan wax jawaab ah bixinaynin. Shaqaalaha gurmadka degdega ah, paramedics, waxay sameeyeen wax walbo awooddooda ah si ay ugu caawiyaan qoyskan. Nasiib darrase, Eric Richins xaaladdiisa waxay ahayd mid aad u daran, mayna suurtogelaynin in la badbaadiyo. Geeridan waxaa zaa'id uga naxeen qoyska uu ka soo jeeday iyo qaraabadiisa oo dhan. Qaar badan oo ka mid ahna waxaa ku adkeed in ay garwaaqsadaan sida ay u dhacday dhacdadan, maadaama ay ahayd dhacdo lama filan ah oo murugo badan. Bilihii xigay geeridiisa, xaaskiisa Kouri Richins waxay daabacday buug ay carruurta ugu tala gashay oo si qoto dheer uga hadlayey murugada, si ay uga caawiso carruurteeda in ay la qabsadaan geerida aabbahooda. Arrintaas dabcan waxay u muuqatay mid qurux badan oo qalbi wanaagsan ka turjumaysa, laakiin markii dambe baarayaasha ay bilaabeen in ay si qoto dheer u baaraan taariikhdeeda iyo wax walboo ku saabsan nolosheeda, waxaa soo baxay tuhun ah in iyada lafteedu laga yaabo in ay door muhiim ah ku lahayd geerida keentay murugada ay ka sheekaynaysay hooyadan. Duleedka Park City waxaa ku taalla magaalo yar oo lagu magacaabo Kamas, oo ah deegaan qurux badan oo ku dhex yaallo dhul buraley ah. Waxaa ku wareegsan waddooyin furan iyo guryo aad u badan, halka buuraha Wasatch ay ka muuqdaan meel aad u fog. Guud ahaan magaaladan waa magaalo qurux badan, deegaan ahaan aad u diyaarsan. Waxaana dhihi karnaa waa magaalo ay jecel yihiin inta badan dadka in ay degaan. Lamaanahan lagu kala magacaabo Eric iyo Kouri Richins waxay ka mid ahaayeen dadkii degganaa magaaladan. Si kastaba ha ahaatee, subaxnimadii ay taariikhda ku beegneed 4-tii Maarso sannaddii 2022-ka, waxaa hal mar isbeddeshay nabaddii ay ku naaloonaysay magaalada Kamas. Waxay ahayd abbaara 3-dii habeennimo iyo qadar 20 daqiiqo markii Kouri Richins ay soo wacaysay laamaha maanka, waxaana dhex maray wadahadalkan.
911, what's the address of the emergency?
My husband's not breathing. He's cold.
Okay, tell me exactly what happened.
I don't know. I just came in. I was sleeping with my kids.
Okay, I can't understand you. I need you to take a deep breath. What's going on?
Kouri waxay laamaha maanka telefoonka ugu sheegtay in ninkeeda uu neefsanaynin, jidhkiisana uu qabow noqday, halka wadnihiisana uu shaqaynaynin xilligaas. Markii ay gurigan soo gaareen, takhaatiirta gurmadka degdega ah waxay ugu imaadeen asagoo dhex yaallo qolka jiifka. Gurigan wuxuu ahaa guri ay ku noolaayeen qoys reer magaal ah, noloshoodana ay isku aadisan tahay. Eric iyo Kouri waxay isguursadeen wakhti hore, waxay isku dhaleen saddex wiil, waxayna run ahaantii ku noolaayeen nolol ay jeclaan lahaayeen in ay ku noolaadaan qoysas badan oo Amerikaan ah. Eric wuxuu ahaa nin ka shaqeeya dhismaha iyo farsamada dhagxaanta, halka Kouri ay ka shaqayn jirtay ganacsiga guryaha ama real estate. Waxaana dhihi karnaa qoyskan waxay ahaayeen qoys aad u deggan oo aan wax dhibaato ah xilligaas wajahaynin. Waxay lahaayeen guri aad u qurux badan, carruur fariid ah iyo waxyaabo badan oo ay inta badan haysanin qoysaska qaar. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkii ay heleen booliiska oo la duubay habeenkii uu dhimanayay Eric, guriga lamaanahan wuxuu u ekaa mid iska normal ah, balse waxaa ku hoos qarsoonaayeen waxyaabo badan oo dib dambe laga ogaan doono. Gurigan wuxuu ahaa guri ay ku dhaqnaayeen qoys dhammaystiran, hase ahaatee wuxuu hal mar isugu beddelay goob ay soo buuxdhaafiyeen laamaha maanka iyo weliba takhaatiirta gurmadka degdega ah. Midda la yaabka leh ayaa ah in gurigan uusan ka muuqanin in uu ka dhacay wax iska hor imaad ah oo hubaysan, wuxuuna xilligaas u muuqday mid nidaamsan. Inta ay laamaha maanka ay qolqol u baariyeen gurigan, dhinaca kale takhaatiirta gurmadka degdega ah waxay isku dayeen in ay badbaadiyaan nolosha Eric, kaas oo xilligaas ku sugnaa xaalad aad u daran run ahaantii. Dhanka kale, Kouri waxaa la arkayey iyadoo taagan meel aad ugu dhow halka uu ku socday baaritaankan, aadna u murugaysan oo dareen ahaan jahwareersan. Sida la sheegayna waxaa ku adkeed in ay fahamto ama aqbasho waxaa dhacayay xilligaas. Kouri waxay sheegtay in habeenkaas ay Eric u samaysay cabbitaanka Moscow Mule, xilli uu ekaa qof caafimaad qaba, xaaladdiisana ay caadi tahay. Waxay sidoo kale sheegtay in mid ka mid ah wiilasheeda uu habeenkaas la kulmayey cabsi daran oo hurdada dhexdeeda ah ama night terrors. Sidaa darteed waxay Eric uga tagtay qolka jiifka, iyadana waxay agseexatay wiilkooda si ay u dejiso una qalbi qaboojiso. Sida ay sheegtay hooyadan, markii ay dib ugu soo noqotay qolka uu jiifay Eric, ayay aragtay asagoo jidhkiisa uu qabow yahay marka la taabto, taasoo muujinaysay in xaaladdiisa ay ahayd mid aad u daran. Maalmihii iyo toddobaadyadii xigay, iyadoo dadka ay isku dayiyeen in ay fahmaan waxa dhab ahaantii sababay geerida Eric, Dhacdadan waxay u muuqatay mid si fudud oo murugo leh ku dhacday. Waxay u ekeed in Eric uu habeenkaas si nabad ah ku seexday, kadibna uu si normal ah u geeriyooday, iyadoo aysan jirin sabab cad oo la fahmi karo oo ka dambaysay geeridiisa. Dadkii aan sida dhow ula socon qoyskiisana waxay Kori u arkayeen haweeney hadda keligeeda looga tagay in ay la tacaasho murugada iyo burburka ka dhashay geerida ninkeeda. Waxay ahayd hooyo murugaysan oo geerida ninkeeda aad uga xun, isla markaana ay qasab ahayd in ay wiilasheeda garab istaagto oo ay daryeesho, iyadoo ay marnaba niyadjibinaynin murugadan darteeda. Inta badan dadka markay soo wajahaan dhibaatooyin caynkan oo kale ah waxay galaan xaalad aad u dhib badan, waxaana adkaata in ay soo kabtaan. Balse sannad kadib geerida ninkeeda, waxay hooyadan daabacday buug ka hadlayey murugada iyo la tacaalidda khasaaraha, kaasoo ciwaankiisu ahaa Are You With Me, oo uu micnaheedu yahay Mayla Joogtaa. Buuggan wuxuu carruurta u sharaxayay murugada geerida qof la jecel yahay, asagoo muujinaya in jacaylka iyo xasuusta qofkaasi ay sii jiri karto xitaa marka uu adduunka ka tago oo uu geeriyoodo. Dabcan buuggan waxaa lagu talagalay carruurta, sida ka muuqata sawiradiisa iyo luuqadda fudud ee lagu qoray. Marka dusha sare laga eego buuggan, wuxuu u muuqday mid qalbijab iyo murug dhaba xambaarsan. Dadkuna waxay u arkayeen in uu yahay buug ay qortay hooyo ninkeeda geeriyooday oo isku dayeysa in ay xanuunkeeda iyo murugadeeda ay u beddesho wax faa'iido leh. Waxaa loo arkayey buug loogu talagalay inuu carruurteeda ka caawiyo la tacaalidda waayidda ay waayeen aabbahooda, isla markaana uu iyadan u noqdo hab ay ku hesho deganaansho iyo xal ay murugadeeda kula qaybsato dadyowga kale. Buuggan waxaa loo arkayey mid qiiro leh oo dadka qalbiyadooda taabanaya, kana caawinaya in ay dareenkooda soo saaraan. Sidoo kale wuxuu ahaa buug si wanaagsan loo xayeysiin karo oo ay fududdahay in la suuqgeeyo. Run ahaantii, waxyar kadib markii ay daabacday buuggan, Kori waxay codsatay in ay ka soo muuqato telefishin maxalli ah si ay uga hadasho buuggaas, weliba si faahfaahsan. Ku dhowaad sannad ka hor intaan buuggaas la daabicin iyo qiyaastii toddobaad kadib geerida Eric, natiijada baaritaanka meydkiisa ayaa ugu dambayn soo baxday, waxaana la ogaaday in uusan u dhimanin si dabiici ah. Taas micnaheedu wuxuu ahaa in geeridiisa aysan ahayn wadni istaagkadiis ah, sidoo kalena aysan ahayn in uu si caadi ah u seexday oo uusan mar dambe u soo toosin. Waxaa jiray wax kale oo dilay aabbahan. Sida markii dambe la ogaadayna, sirta geeridiisa waxay ku qarsooneed gudaha jidhkiisa. Waxay ahayd sunta fentanyl, mayna ahayn qadar yar oo maandooriye ah. Markii khubaradu baareen ama cabbireen inta suntan ee jidhkiisa ku jirtay, waxay ogaadeen in ay ka badneed 5 jeer qiyaasta caadi ahaan qofka bini'aadamka ah dili karta. Sida aa qiyaasi karta daawade, xogtan cusub waxay si weyn u beddeshay jihada ay sheekadan u socotay markii hore, weliba si lama filaan ah. Markii hore waxaa loo arkayey in ay tahay ama u muuqatay dhacdo murugo leh oo aan laga baaqsan karin, balse markii dambe waxay noqotay musiibo ku saabsan nin la sumeeyey oo la dilay. Xaaskiisa Cory Regends oo markaas qoraysay buug carruurta uga hadlayey murugada geerida, waxaa bilaabatay in ay dadka hortooda uga muuqato haweenaydan qof si daran looga shakisan yahay. Haddaba Kori may ahayd xaas qalbi jabsan oo si daacad ah isugu dayaysay in ay fahamto waxa dhab ahaantii sababay geerida ninkeeda, mise waxayba ku lug lahayd dilka ninkeeda weliba si qarsoodi ah? Eric Regends wuxuu dhashay taariikhda markay ku beegneed 13-kii Maarso sannaddii 1982-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Bountiful ee gobolka Utah. Wuxuu ahaa curadka qoys aad isugu dhow. Xitaa asagoo yar ayuu ahaa qof mas'uul ah oo aad u dadaal badan. Taasina waxay waalidiintiisa ka dhigtay kuwa aad ugu faana wiilkooda. Maadaama uu ku koray beer lagu dhaqo lo'da oo ay qoyskooda lahaayeen, wuxuu saacado badan maalintii la shaqayn jiray aabbihiisa, asagoo ka qayb qaadan jiray qaadista iyo raridda cawska xoolaha lagu quudiyo. Waxaana muuqataa in uu shaqadaas aad u jeclaa, sababtoo ah ma jeclayn oo keliya quudinta xoolaha, balse sidoo kale wuxuu jeclaa inuu wakhtigiisa inta badan geliyo wax munaafacaad leh. Eric wuxuu ahaa nin daacad ah, qoyskiisana si weyn u jecel. Wuxuu mar walbo difaaci jiray dadka uu jecel yahay, waxaana lagu tilmaami karay walaal wanaagsan oo lagu daydo. Waxaa kale oo uu jeclaa ciyaaraha, ugaarsiga, fallaartoogashada, safarada dalxiiska iyo inuu dadka ka qosliyo oo uu madadaalo sameeyo. Markii uu soo weynaaday da'ahaan, Eric wuxuu noqday ganacsade. Kadib markii uu 2 sano oo adeeg howlgal ah ama mission uu ku qaatay magaalada Mexico City ee waddanka Mexico, wuxuu dhisay shirkad dhismo oo ku tacalluqta shaqada dhagxaanta iyo dhismayaasha kala duwan, taas oo markii dambe noqotay shirkad ganacsi oo aad u guulaysatay. Sannaddii 2009-ka ayay ahayd markii Eric uu la kulmay Cory Durden.
Waxayna ku kulmeen dukaan qalabka dhismaha lagu iibiyo. Sida la sheegay, dadkii aqoonta u lahaayeen Kori waxay u arkayeen in ay ahayd gabadha ugu quruxda badan ee ka shaqaynaysay dukaankaas. Xilligaas Kori waxay dukaankan ka ahayd cashier. Taas micnaheedu wuxuu ahaa in Erik uu si joogto ah dukaankan u imaan jiray sababo la xidhiiraan ganacsigiisa dhismaha, sidaa daraaddeedna uu marar badan arki jiray gabadhan. Xilligan Erik wuxuu dareen dhab ah u qaaday Kori ka hor inta uusan ku dhiiranin in uu qaado tillaabo. Ugu dambaynna wuxuu ku dhaqaaqay tillaabo geesinimo leh, wuxuuna nin ay saaxiibo ahaayeen oo ay gabadhan isku fiicnaayeen ka codsaday inuu u tago Kori, kadibna uu lambarkeeda uga soo qaado, maadaama uu asaga zaa'id u xishoonayey. Intaa wixii ka dambeeyey, Erik iyo Kori ayaa si deggan isku fahmeen, waxayna habeenkii dambe u baxeen in ay soo wada cashiyaan. Markii la soo gaaray sannaddii 2013-ka, lamaanahan ayaa ugu dambayn isguursadeen. Markii kor laga arko, waxay u muuqdeen qoys dhammaystiran oo ku noolaayeen nolol aad u qurux badan. Ugu dambayn waxay heleen carruur ilaa saddex wiil ah, ganacsiyo heer sare ah, qorshooyin ama fikrado ganacsi iyo weliba mustaqbal u muuqday mid leh saadaalin wanaagsan. Kori waxay ahayd qof u muuqda in ay si joogto ah u raadinaysay guul iyo horumar dheeraad ah, iyadoo mar weliba doonaysay in ay noqoto qof ka wanaagsan sidii hore. Marka ay labadooda isguursadeen, nolosha Kori waxay u muuqatay inay isku beddeshay mid leh himilooyin iyo hami aad u weyn. Isla markiiba waxay isaga tagtay shaqadii cashierka ahayd ee ay ka haysay dukaankii dhismaha, waxayna markan u weecatay ganacsiga hantida maguurtada ah ama real estate business, waxayna rabtay in ay faa'iidooyin badan ka hesho ganacsigan ay bilowday. Waxay iibsan jirtay guryaha raqiiska ah, kadibna waxay ku samayn jirtay dayactir xoog leh, waana xilligaas markii ay dib ugu sii iibin jirtay lacag aad u badan. Waxaan dhihi karnaa waxay ahayd fikrad ganacsi oo aad u wanaagsan haddiiba ay ka samayn jirtay faa'iidooyin badan. Markii kor laga arko, hooyadan waxay u muuqatay hooyo da'yar oo kubcinayso ganacsi fiican oo waxtar leh. Lamaanahan waxay xilligan isku dhaleen saddex carruur ah. Waxay milkiyadiisa lahaayeen guri ku yaallay gobolka Utah, xayawaanno badan oo daaqi jireen agagaarka guryahooda, waxayna ku noolaayeen nolol ku dhisan ixtiraam iyo iska warqab joogto ah. Si kastaba ha ahaatee, noloshan quruxda badan ee ay ku naaloonayeen qoyskan waxaa ka awood badneed dhibaatooyinka iyo khilaafka xooggan ee ka socday daha gadaashiisa oo u dhexeeyey lamaanahan. Lacagta ayaa noqotay dhibaatada ugu weyn ee ay wajahayeen qoyskan. Haddaba daawade, lacagtan ma aha lacag yar ee waa lacag malaayiin dollar ah. Sida aan wada ognahay, Kori waxay si weyn ugu lug lahayd ganacsiga real estateka, sidoo kalena waxay lahayd hami aad u sarreeyo. Hase ahaatee, hamigan muu ahayn mid muujinayay faa'iido badan. Run ahaantii, cilmiga ay u lahayd ganacsigan waxaa la soo ogaaday inuu aad u koobnaa. Waxba may kala soconin waxa ay xilligaas samaynaysay. Sidaa daraaddeed, muddo kooban kadib, Erik ayaa ogaaday xaaladda ay ku sugan tahay xaaskiisa. Wuxuu wakhtiga socdo wuxuu bilaabay aabbahan in uu walaac ka muujiyo qaabka ay lacagaha u isticmaali jirtay, deemankii lagu lahaa iyo weliba go'aammada maaliyadeed ee qaldan ee ay had iyo jeer qaadan jirtay hooyadan. Nasiib darro, arrintan halkaas kuma ekaan ee way ka sii dartay. Wuxuu goor dambe ogaaday in ay si dhab ah u been abuuraysay saxiixa dukumentiyo badan, kuwaas oo badankooda ay ku qaadan jirtay deymo tiro badan oo lagu qoray magaciisa. Falkan waa sharci darro cad, islamarkaana wuxuu dhaawac weyn u geystay kalsoonnida ka dhexaysay lamaanahan. Nasiib darro, halkan ayay ahayd meesha uu ka bilowday in uu xumaado xiriirkooda guurka. Hooyadan waxay si daran ugu xadgudubtay kalsoonnida ninkeeda Erik. Tanina waxay keentay in dhaqaal ahaan, mooral ahaan iyo weliba sharci ahaanba in ay iyada dhibaatooyin isku geysato. Erik wuxuu si fiican uga shaqaynayey ganacsi guulaystay sannadooyinkii u dambeeyey. Sidaa daraaddeed, awooddiisa oo dhan wuxuu isugu geynayey siduu ku ilaashan lahaa, sidoo kalena uu ku badbaadin lahaa hantidan iyo ganacsigan uu ku soo daalay tacabkooda. Waxaana ogaata daawade, ganacsigan asaga keligiisa muu ilaashanaynin ee wuxuu sidoo kale u ilaalinayey in carruurtiisa ay intifaacsadaan kadib markuu geeriyoodo. Wuxuu rabay dhammaan guryaashii uu lahaa, ganacsigiisa iyo weliba mustaqbalka carruurtiisa in ay haystaan damaanad fiican oo mustaqbalka ah. Hase ahaatee, waxyaabaha ay damacsaneed Kori xilligaas waxay si cad uga hor imaanayeen wanaagga uu aabbahan la damacsanaa qoyskiisa. Waa iska caddeed in Erik uu ahaa qofka masruufa reerka. Haddaan dib ugu laabanno sannaddii 2013-ka, hantida uu lahaa aabbahan waxaa lagu qiyaasay 2.7 milyan oo dollar. Balse markii la isku dayay in la ogaado hantida Kori, akoonkeeda bangiga $1 looguma tegin. Tacagsigeeda waxay xilli walba ku howlaneed siday deyman badan ugu qaadan lahayd magaca iyo saxiixyada ninkeeda. Run ahaantii, waa arrin khatar badan oo sharci darro ah.
Inta ay si tartiib tartiib ah u sii burburaysay kalsoonidii ka dhexaysay lamaanahan, dhanka kale Erik wuxuu qaadayey tillaabooyin macquul ah oo uu ku badbaadinayey hantidiisa iyo weliba shakhsiyaddiisa. Wuxuu beddelay qorshaha hantidiisa iyo cidda maamuli lahayd marka uu geeriyoodo. Wuxuu sidoo kale maamulidda qaar ka mid ah hantidiisa ka wareejiyey ama ka qaaday xaaskiisa Kori, asagoo gaaray go'aanno si cad u muujinayeen in uusan ku kalsoonayn xaaskiisa. Dhab ahaantii, taasi waa heerka ugu sarrayso ee kalsooni darre ah oo uu gaari karo qof bini'aadam ah. Erik wuxuu ka baqayey in Kori ay si lama filan ah ula wareegto wax walba uu lahaa ama ay dhaawacdo noloshiisa iyo mustaqbalkii uu dhisayey sannadooyinka badan. Sida ay qoyskiisa sheegeen, welwelkiisa kuma koobnayn lacagta oo keliya. Ka hor inta uusan dhimanin, wuxuu xitaa u sheegay qoyskiisa in haddii ay wax ku dhacaan ama si lama filan ah uu geeriyoodo, in ay ilgooni ah ku hayaan xaaskiisa Kori, ayna iyada ka dambayn karto geeridiisa. Haddaba waxaan soo gaarnay qasriga weyn ee sheekadan xudunta u ahaa, goobtii noqotay dhimbishii hurisay dhacdooyinkii murugada lahaa ee kiiskan. Haddii uu jiray hal shay oo muuqaal ahaan u matalayay burburkii iyo qalalaasihii ku habsaday guurka Kori iyo Erik, wuxuu ahaa qasrigan baaxadda weyn ee aan weli dhismihiisa la dhammaynin. Gurigan ma ahayn oo keliya dhisme aan la dhammaystirin, wuxuu ahaa astaan ka turjumaysay riyooyin burburay, kalsooni luntay iyo xidhiir si tartiib tartiib ah u sii kala daadanayay. Baaxaddiisa iyo qaabkiisa aan caadiga ahayn awgeed, qof kasta oo arka gurigan wuu la yaabi jiray. Gurigan wuxuu ahaa qasri aad u weyn oo ku yaallay dhul ballaaran. Inkastoo aan weli dhismihiisa dhammaanin, haddana qorshihiisa wuxuu ahaa in uu yeesho qolal badan, musqulo badan, barkado, qol jimicsi iyo adeegyo kala duwan oo qaali ah. Kori waxay si weyn u doonaysay in ay lahaato milkiyadda gurigan qasriga ah, iyadoo rumaysneed in uu noqon doono maalgashigii ugu weynaa ee ay lacag badan ka samayn lahayd mustaqbalka. Gurigan quruxda badan keliya muu ka bixin lahayn deeminkii badnaa ee lagu lahaa, balse wuxuu sidoo kale ka saacidi lahaa in ay hore u dhaqaajiso ganacsigeeda real estate-ka. Balse daawade, xilligaas dhibaatada ugu weyn ee hortaagneed wuxuu ahaa ninkeeda Erik Richins. Inkastoo aan la ogeyn waxa Erik uu markaas ku fikirayey, haddana waxay u badan tahay in uu u arkayay fikradda Kori mid aan macquul ahayn oo ka fog xaqiiqada, gaar ahaan marka la eego xaaladdooda dhaqaale oo aan xilligaas u saamaxaynin. Taa cagsigeeda, wuxuu xaaskiisa u sheegay in gurigan uu yahay mid qaali ah, waana arrin sax ah, sababtoo ah gurigan wuxuu ahaa qasri aad u diyaarsan, macquulna ma ahayn in uu si fudud ku soo iibiyo Erik xilligaas. Balse aabbahan wuxuu waxba ka ogeyn in xaaskiisa ay xilli hore bilowday inay heshiis iibin ah la gashay shakhsiyaadkii iska lahaayeen milkiyadda gurigan. Warqado warranty ah oo xilli dambe la helay waxay tibaaxayeen in qiimaha gurigan uu gaarayay lacag dhan $2 milyan. Qoyska uu ka soo jeeday Erik waxay si buuxda u aaminsanaayeen in wiilkooda uu xaaskiisa marnaba ka aqbali doonin inay iibsadaan gurigan qasriga ah, waana halkan meesha ay sheekadan ka noqonayso meel aan degganayn, sababtoo ah Kori waxay gebi ahaanba dhammaystiri rabtay soo iibinta gurigan habeenkii uu dhiman doono ninkeeda Erik maalintii ka dambaysay. Xaaladda ayaa sii xumaatay. Marka laga soo tago inuu habeenkaas uu ku sugnaa xaalad aad u xun, haddana subaxii xigay waxay isku diyaarinaysay in ay soo dhammaystirto heshiiskii ay ku soo iibsan rabtay gurigan qasriga ah. Xaqiiqdii, waxaa la ogaaday in isla maalintii heshiiska gurigaas la galay, isla markaana aanay xitaa 24 saacadood ka soo wareegin geerida ninkeeda. Muuqaalkan shaashadda idinkaga muuqdo ayaa laga soo duubay, kaas oo muujinayay Kori oo qoyskeeda la dabaaldegayso. Qasrigan weyn ma ahayn dhibaatada keliya ee xilligaas taagneed. Ka hor geerida aabbahan, Kori waxaa horay loogu lahaa deyman badan. Maalintii uu Erik dhintay waxaa lagu lahaa lacag dhan $1.8 milyan, laakiin markii ay qasrigan bilowday in ay soo iibsato, deyntan waxay kor u dhaaftay ku dhowaad $5 milyan. Taas waxay muujinaysaa in xaaladdeeda dhaqaale ay aad u liidatay. Inta uu noolaa aabbahan, wuxuu sii ogaa in xaaladda ay sidan u xumaan doonto haddii xaaskiisa Kori ay gasho heshiis ay ku damacsan tahay in ay ku soo iibsato qasrigan. Waxay ahayd sannaddii 2020-ka, kadib markii uu ogaaday in xaaskiisa ay saxiixiisa iyo magaciisa ku qaadatay deen dhan $250,000. Isla markiiba wuxuu u tagay qareen ku xeel dheer arrimahan, wuxuuna kala tashaday siduu ka yeeli lahaa. Ujeeddadiisa waxay ahayd xilligaas inuu naftiisa iyo tan carruurtiisa ilaaliyo, asagoo hubinayo marka uu geeriyoodo in Kori aysan awood u yeelan doonin in ay maamusho ama ay gacanta ku dhigto hantidiisa. Tani ma ahayn khilaaf yar oo guur ku saabsan ama xaalad lagu xallin karo wadahadal kooban. Ta cagsigeeda, waxay ahayd nin si cad u muujinayay in uusan marnaba kalsooni buuxda ku qabin xaaskiisa, islamarkaana qaadayay tillaabooyin adag oo uu asaga iyo hantidiisa ku difaacayo.
Markii uu aabbahan go'aansaday in uusan mar dambe ku kalsoonaanin xaaskiisa, wuxuu walaashiisa Katie u magacaabay qofka maamuli doona hantidiisa iyo arrimihiisa mustaqbalka. Korina si ula kaca ayuu uga reebay doorkaas. Sidoo kale wuxuu magaceeda ka saaray caymis nololeedkiisa oo qiimihiisu u ahaa $500,000, si aysan lacagtaas u helin haddii uu geeriyoodo. Korise arrintan ma aysan ogaanin ilaa uu ka dhimanayay ninkeeda Erig, markaas oo ay xaqiiqada u caddaatay. Waxaa jirtay arrin kale oo muujinaysay sida kalsoonidii Erig iyo Kori ay u burburtay. Aabbahan wuxuu lahaa heshiis ganacsi iyo caymis la xidhiidhay oo qiimihiisa gaarayay $2 milyan. Qiyaastii 2 bilood ka hor geeridiisa ayuu ogaaday in Kori ay gashay akoonka heshiiskaas, isla markaana ay isku dayday inay iyada noqoto qofka keliya ee lacagtaas dhexli karo. Nasiib wanaag, shirkadda caymiska ayaa Erig ku wargelisay isbeddelkaas. Markii uu arrintan ogaaday, wuxuu si deggan oo qarsoodi ah uga beddelay magaca, wuxuuna lacagtaas ku qoray magaca walaashiisa. Korise arrintan waxba may ka ogeyn, mayna ogaanin ilaa uu ka dhimanayay Erig, markaas oo ay soo baxeen dhammaan tillaabooyinkii uu qaaday si uu hantidiisa uga ilaashado haweenaydan. Waxay u muuqataa in Erig uu ka xariifsanaa xaaskiisa Kori. Bilowgii sannaddii 2022-ka, ganacsiga Kori wuxuu wajahayay dhibaatooyin dhaqaale oo aad u culus. Heshiiskii ay ku rabtay in ay ku iibsato gurigan qasriga ah ayaa soo dhowaaday, balse Erig wuxuu diiday in uu qayb ka noqdo ama lacagtiisa ugu taageero. Halkaas ayayna Kori ka gashay xaalad aad u adag, maadaama ay si weyn ugu baahneed dhaqaalaha ninkeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray xal caqabad oo hortaagneed qorshaheeda. Erig weli wuu noolaa, hase ahaatee muddo yar kadib si lama filaan ah ayuu u geeriyooday. Arrinta yaabka badan waxay ahayd in maalintii ku xigtay geeridiisa, Kori ay isku dayday in ay dhammaystirto heshiiskii qasrigaas. Markii ay dembibaarayaasha dib u eegis ku sameeyeen xaaladda caafimaad iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee aabbahan, waxay ogaadeen in dhacdo kale oo shaki badan dhalinaysa in ay dhacday dhowr toddobaad ka hor geeridiisa, gaar ahaan maalinta jacaylka ama Valentine's Day. Waxay ahayd 18 maalmood ka hor markii Kori ay Erig maqaxi ku taallay meel aan ka fogeyn gurigooda uga soo iibisay sandwich uu zaa'id u jeclaa. Arrintan markii dusha sare laga eego waxay u muuqatay jacayl iyo daryeel, balse sida la soo xaqiijiyey, Erig isla markii uu hal mar afka geliyey sandwichkan mar labaad kuma celinin, wuxuuna dareemay lalabo zaa'id ah. Muddo kooban kadib waxaa jidhkiisa ka soo wada baxeen finan yaryar, wuxuuna dareemay xasaasiyad aad u daran, halka neefsashadiisa ay ahayd mid aad u liidata. Xilligan aabbahan waxba muu ka ogeen sida ay wax u socdeen, balse wuxuu dareemay in jidhkiisa uu caafimaad qabin kadib markuu isku duray daawada EpiPen, muddo kadibna uu isticmaalay Benadryl. Wuxuu si toosa u aaday sariirtiisa, halkaas ayuuna jiifay saacadooyin badan. Markuu ka soo toosay hurdada, wuxuu isla markiiba ogaaday in waxyaabo badan ay khaldan yihiin. Aabbahan wuxuu xilligan si daran uga shakisnaa xaaskiisa Kori. Xitaa gelinkii dambe ee maalintaas wuxuu u sheegay in ay saaxiibo ahaayeen in xaaskiisa ay damacsaneed inay sumayso. Sidaas daraaddeed waxay u muuqataa in tani aysan ahayn oo keliya xaalad caafimaad oo lama filaan ah oo ka dhalatay sandwichkaas, balse ay dhab ahaantii ahayd iskuday fashilmay oo ay xaaskiisa Kori ku doonaysay in ay waxyeello ugu geysato. Dabcan halkan marka aan marayno waa qasab inaan ka hadalno sunta fentanyl. Waxaase markii dambe caddaatay in Kori aysan suntaas si kadis ah ku helin. Raadraaci lagu sameeyey halka ay ka timidna wakhti dheer may qaadanin in la ogaado. Baaritaanka wuxuu muujiyey in dhowr toddobaad un ka hor dhimashada Erig, Kori in ay suntan ka iibsanaysay shaqaalaha guriga. Tani waxay meesha ka saartay fikraddii ahayd in ay si aan olokac ahayn ku heshay, waxayna tilmaamaysay in ay jirtay ujeeddo ka dambaysay. Markii ay ku soo hungowday qorshihii sandwichka, waxay markan dib ugu laabatay haweenaydii shaqaalaha ka ahayd guriga ee ay markii hore ka soo iibsatay suntan, waxayna markan codsatay in ay ka iibiso xaddi aad u badan oo suntan ah. Sidaas daraaddeed muddo 3 isbuuc ah kadib, ninkeeda Erig wuxuu si xanuun badan ugu dhintay sunta fentanyl. Xogtan markii ay soo ogaadeen dembibaarayaasha, keliya qorshahoodu mu ahayn in ay wareysya la yeeshaan Kori, balse waxay sidoo kale qorsheynayeen in ay soo xidhaan. Sida ay qabtay Kori, waxay sheegtay in iyada iyo ninkeeda Erig ay u dabaaldegayeen dhammaystirka heshiiskii ay ku iibsanayeen gurigan qasriga ah, taasoo aan wada ognahay in ay tahay waxba kama jiraan, sababtoo ah Erig marnaba diyaar uma ahayn inuu iibsado ama uu si un uga qayb qaato iibsashada gurigan qasriga ah. Sida ay aaminsaneed haweenaydan ama ay sheekadeeda u dhigaysay maalintaas oo uu sandwichka cunayay ninkeeda, iyada iyo asagaba waxay sheegtay inay u dabaaldegayeen guri uu marnaba diyaar u ahayn inuu iibsado.
Dhanka kale, xiriirkii guurkoodana wuxuu ahaa mid xilligaas aad u liita, waxaana taasi ka sii daran, haweenaydan waxay dhibaatooyinka qoyskooda ku sii kordhisay deyman badan oo lagu lahaa xilligaas. Waxay sidoo kale ku dooday in maqhribkaas ay ninkeeda u samaysay cabbitaanka Moscow Mule. Hase haatee, waxaa markii dambe lasoo ogaaday in cabbitaanka laftiisa ay ku jirtay suntan halista badan. Intaa wixii ka dambeeyey, waxay sheegtay in uu ninkeeda Eric si deggan isaga seexday, iyadana ay la seexatay mid ka mid ah carruurteeda oo aan ka soo hadalnay. Balse muddo kadib markay dib ugu soo laabatay qolkiisa, waxay sheegtay inay ugu imaatay Eric oo aan wax dhaqdhaqaaq ah samaynaynin, una muuqdo in uu xilli hore uu dhintay. Hase ahaatee, takhaatiirta baaritaanka ku sameeyeen jidhka aabbahan waxay sheegeen in Eric uu dhimanin asagoo iska jiifo, balse jidhkiisa laga helay xaddi aad u badan oo sunta fentanyl ah, waana sunta ay markii dambe sheegtay shaqaalaha gurigan in ay Koori ka iibsatay marar badan. Sidaas daraaddeed, xilligan dembibaarayaasha waxay ogaadeen in loo baahan yahay in la diyaariyo kiis ka dhan ah hooyadan. Waxay qaadatay muddo hal sana ah kadib geerida aabbahan in dembibaarayaasha ay dacwad ku soo ogaan hooyadan. Xilligan waxay mar hore daabacday buug ay uga hadlaysay ninkeedii ee iyada dishay, iyadoo la magac baxday buuggan Are You With Me? Waxaana taasi ka sii daran, waxay buuggan si faahfaahsan uga hadashay sida ay carruurta uga soo kabsan lahaayeen haddii ay waayaan mid ka mid ah waalidiintooda. Waxayna xilligaas iska dhigaysay ama matelaysay hooyo jacayl dhab ah u hayso carruurteeda, sidoo kalena khibrad u leh waxa ay ku soo qortay buuggeeda. Waxaan isku dayey in aan buuggan qaab online ah ku raadiyo, kadibna aan akhriyo si aan u ogaado xogo dheeraad ah oo ku qoran buuggan. Waxaan ogaaday, marka laga soo tago dembigan iyo waxyaabihii ay hooyadan geysatay, haddana qaabkay u qortay buuggan wuxuu ahaa qaab xitaa ay akhrin karaan carruurta 5 sano jirka ah. Waa mid funny ah run ahaantii, sababtoo ah hooyadan waxaa mar weliba qoralladeeda laga dareemi karay inay iyada ugu aqli badan tahay, halka dadka kalena ay aaminsaneed in ay ka miisaan iyo maskax badan tahay. Hase ahaatee, waxay waxba ka ogeen in iyada ay tahay shakhsiga ugu mangaabsan. Hooyadan waxay ku faraxsaneed in ay qorto buuggan. Waxay shakhsiyan iska aaminsaneed in ay qabatay shaqo aad u wanaagsan, ilaa heer markii dambe ay gaartay in ay soo fadhiisato telefishan maxalli ah si ay wax badan uga hadasho arrimahan ama mawduucan xasaasiga ah. Waxay ahayd bishii Abriil sannaddii 2023-ka markii waraysigan laga sii daayey TV-gan, waana hal sane kadib markuu geeriyooday ninkeeda Eric.
My husband passed away unexpectedly last year, so it's March 4th was a one year anniversary for us, and he was 39. It completely took us all by shock. And we have three little boys.
Inta uu waraysigan socday muddo 5 daqiiqo ah gudahooda, waxay ku soo celcelisay ereyga "you know" tiro 39 jeer ah, waxaana la isku raacay in sidan ay dhacdo markii uu xiriir toos ah uu ka dhexaynin maskaxda iyo carabka qofka, taasoo xaqiiqdii shaki weyn ku abuurtay dembibaarayaasha iyo qof walboo daneynayay in uu wax badan ka ogaado kiiskan.
You know, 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 you know.
Wax ka yar hal bil kadib markii waraysigan lagu sii daayey baraha bulshada, Kori waxaa loo soo xiray shaki ku saabsan in iyada ay ka dambayso dilka ninkeeda, maadaama Eric uu walaashiisa Katie uu xilli hore u magacaabay inay iyada maamusho hantidiisa, sidoo kalena uu ku qoray magaceeda, halka Korina ay xilligaas waxba ka ogeyn. Intaas kadib, Kori waxay qaadatay go'aan aad loola yaabay oo dad badan waalli ay ku tilmaameen, iyadoo isku dayaysay in ay Katie dacwad ku oogto si ay ugala wareegto dhammaan hantida iyo wixii ay lahayd. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii Kori la soo xiray, waa xilligaas markii Katie ay soo qaaday dagaal rogaal celis ah. Xilliga uu kiiskan soo gaaray maxkamadda, waxaa jiray dagaal xooggan oo u dhexeeyey Kori iyo qoyska uu ka soo jeeday Eric, waana xilligan markii dembibaarayaasha ay heleen warqad ay ku qornaayeen ereyo la yaab leh run ahaantii. Inta ay Kori ku jirtay xabsiga, sidoo kalena ay sugaysay maxkamadaynteeda, dembibaarayaasha waxay qolkii ay ku xirneed ka soo heleen warqaddan shaashadda idinkaga muuqato oo ay qortay hooydan. Warqaddan ayaa si cad u muujinaysay in Kori ay hooyadeeda ku hagaysay waxa ay tahay in walaalkeeda uu u sheego dembibaarayaasha. Waxay u muuqatay in ay si taxadar leh u dejinaysay hadallada iyo jawaabaha uu bixin doono marka su'aalo la weydiiyo, taasoo abuurtay tuhun ah inay isku dayaysay Kori in ay sheeko gaar ah u gudbiso dembibaarayaasha. Waxay xitaa walaalkeeda u soo jeedisay in uu sameeyo sheeko aan sal iyo raatoona lahayn oo uu ku andacoonayo in Eric uu daroogada fentanyl uu ka dalbaday dalka Mexico. Ujeeddada arrintaas ka dambaysayna waxay ahayd inay iska fogayso tuhunkii ugu weynaa ee markaas jiray, kaasoo ahaa in suntan ay jidhkiisa ninkan ku gashay kadib cabbitaankii Moscow Mule-ka ahaa ay u samaysay iyada. Si kooban, waxay isku dayaysay in ay markhaatiyo iyo marag furasho been abuur ah samaysato, Iyadoo weli ku xidhan xabsiga, waana qalad aad u weyn oo sharci darro ah. Waxaana dhihi karnaa tilaabadan waxay ahayd mid sii hurisay shakigii markii hore laga qabay Koori. Si kastaba ha ahaatee, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa is soo tarayeen caddaymaha lagu helayay hooyadan oo ku aadan inay iyada ka dambaysay ama qayb libaax leh ku lahayd dilka ninkeeda. Buuggii ay qortay wuxuu dadka ku abuuray shaki aad u badan. Arrimaha lacagta waxay ka dhigeen hooyadan in ay u muuqato qof dhibaato dhaqaale ku jiray. Qasrigii weynaa wuxuu muujiyey in ay qaadatay go'aamo aan si fiican looga fiirsanin. Sunta fentanyl waxay ka dhigtay in ay u muuqato qof laga boqo. Ficiladii ugu dambeeyena waxay muujiyeen in xitaa iyadoo xabsiga ku jirta ay weli isku dayaysay in ay saamayn ku yeelato sheekada iyo sida ay dadka u arkayeen waxa dhacay. Waxaana hubaa haddii aan ahaan lahaa xaakimka maxkamadda, waxaan si fiican u yaqaannaa tillaabada xigto ee aan qaadi lahaa. Markii ugu dambayn Kori ay maxkamadda hor timid si loo dhegaysto dacwaddeeda, labada dhinac waxay soo bandhigeen laba sheeko oo gebiahaanba kala duwan oo ku saabsan guurkii ka dhexeeyey iyada iyo ninkeeda Eric. Xeer ilaalinta waxay ku doodeen in Kori ay bartanka kaga jirtay ama ay dhex muquuranaysay dhibaato dhaqaale oo aad u culus, islamarkaana ay si quus ah ugu tiirsaneed in heshiiska qasriga weyn uu guulaysto. Waxay sidoo kale sheegeen in ay ka carootay markii Eric uu ka qaaday awooddii iyo xakamayntii ay ku lahayd arrimaha qoyska iyo maaliyadda. Sida ay xeer ilaalintu aaminsanaayeen, Kori waxay rumaysneed in geerida ninkeeda ay u furayso albaabka noloshii ay muddada dheer naawilaysay. Hase yeeshee, dhinaca qarannadii difaacayeen ayaa arrintaas si adag uga hor imaadeen. Waxay ku doodeen in eedahaas oo dhan ay ku salaysnaayeen duruufo iyo tuhunno keliya, islamarkaana baarayaasha ay hal aragti ku dheganaayeen, iyagoo iska indhatiray suurtagalnimada kale. Waxay intaas ku dareen in aynay jirin muuqaal toos ah, markhaati cad ama caddayn kale oo aan la dafiri karin oo muujinaysa in Kori ay suntan fentanyl ku dartay cabbitaanka Eric. Dhinaca kale, qarannadii difaacayeen Kori ayaa isku dayeen in ay shaki geliyaan markhaati furkii shaqaalihii guriga, iyagoo ku dooday in hadalladeeda aan si buuxdo lagu kalsoonaan karin. Waxay sidoo kale weerareen oo ay su'aal geliyeen dhammaan caddaymihii ay xeer ilaalinta soo bandhigtay. Xitaa waxay soo jeediyeen fikrad ah in Eric uu asaga si shakhsiyan uu u qaatay suntan, ayna jirin cid kale oo siisay ama ku qasabtay. Si kastaba ha ahaatee, markii dhammaan doodahan la dhegaystay, xeerbeegteeda maxkamadda may rumaysanin sheekada Kori iyo qareennadii difaacayeen. Ugu dambayntiina, bishii Maarso ee sannadkan 2026-ka, Kouri Richins waxaa si rasmi ah loogu helay dembi ah in ay dishay ninkeeda Eric. Intaa waxaa dheer, waxaa sidoo kale lagu helay dembi la xidhiidha iskudaygii dilka ahaa ee dhacay maalinta jacaylka ama Valentine's Day iyo dhammaan eedihii kale ee lagu soo ogay. Eedahaas waxaa ka mid ahaayeen khiyaano caymis iyo been abuur dukumentiyo. Sidaas ayay ku soo dhammaatay dacwad muddo dheer hadalhayn badan dhalisay, iyadoo xeerbeegtida ugu dambayn go'aamisay in Kori ay mas'uul ka ahayd dembiyada lagu soo eedeeyey. Kadib markii la gaaray go'aankan, waxaa xilligan la sugayey muddo 2 bilood ah inta aan si rasmi ah loogu dhawaaqin xukunkeeda ugu dambeeyo. Waxaana dhihi karnaa maalmo ka hor ayuu dhacay xukunkeedii ugu dambeeyey inta aan soo gelinin muuqaalkan. Inta aan baaritaanka ku waday kiiskan, waxaa iga yaabiyey markaan ogaaday in saddexdii wiil ee ay dhashay hooyadan in midkiiba uu maxkamadda u soo diray warqad uu ku soo qoray sida ay hooyadooda ula dhaqmi jirtay iyo sida noloshooda ay ahayd. Waxaana warqadahan maxkamadda ka hor akhriyeen haween xilligaas gacanta ku hayeen carruurtan oo ay dowladda ku ogeed. Waxaana wax aad looga xumaado ah waxyaabaha qabka daran ay carruurtan ka sheegayeen hooyadooda. Run ahaantii, way adag tahay in la aamino waxyaabaha ay hooyadan kula kici jirtay carruurteeda. Qoraalladii ay qoreen saddexdan wiil waxay si cad u muujinayeen sida ay uga niyadjabeen ugana caroodeen hooyadooda. Ereyadooda ma ahayn kuwo fudud, waxay xambaarsanaayeen dhaleecayn culus iyo eed aad u adag oo iyada ku wajahan. Sidoo kale, qoraalladaasi waxay iftiimiyeen xogo cusub oo dad badan ka yaabiyey. Waxay sheegeen carruurtan in hooyadooda Kori aysan wakhti badan ku qaadanin murugadii geerida aabbahooda, balse ay si deg deg ah oo la xidhiirtay rag kale wax yar kadib dhimashadiisa. Intaas waxaa dheer, qoraalladu waxay ku eedeeyeen in ay si xun ula dhaqmi jirtay carruurteeda iyo xayawaanadaba. Eedahaas waxay sawir ka bixinayeen qof ka duwan muuqaalkii ay horey dadka ugu soo bandhigi jirtay hooyadan, waxayna sii xoojiyeen aragtidii xumeed ay carruurteeda ka qabeen hooyadooda. Waxayna u muuqataa in ay hooyadan ay iska horleexinaysay qof walba oo ka hor istaagi karay hamigii ay lahayd. Haddaan markan u gudagalno waxyaabaha kale ee ay sheegeen carruurtan, waxay carabka ku adkeeyeen sida ay wax u dhaceen habeenkii uu dhimanayay aabbahooda Eric. Marka hore, waxay sheegeen in Kori aysan la seexanin mid ka mid ah saddexdooda, balse taa cagsigeeda waxay tibaaxeen in hooyadooda ay qolka uu aabbahooda Eric ku jiray ay hoosta ka soo xidhatay, Kadibna ay TV-ga codkiisa ama volume-kiisa meel sare gaarsiisay si aan loo maqlin marka uu nafbaxayo Eric. Markay isku dayeen carruurtan in ay gudaha u galaan qolkan, waxay sheegeen in hooyadooda ay si daran ugu qaylisay, kadibna ay soo ceerisay. Midda argagaxa leh ayaa ah wiilkooda curadka ah Carter ayaa sidoo kale aaminsanaa in asagana ay sumaysay hooyadiisa. Run ahaantii waa wax aad loola yaabo, waxaana hooyadan lagu tilmaamay hooyo maskaxaan aan degganayn. Ugu dambayn waxaa la soo gaaray maalintii lagu dhawaaqi lahaa xukunka ugu dambeeyo ee dacwaddeeda, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Xilligii deerta ee sannaddii 2023-ka, war ku saabsan dil aad u naxdin badan ayaa gilgilay magaalada Baltimore. Haweeney da'yar oo ganacsato ah, isla markaana karti iyo hibo badan laheyd, laguna tirin jiray xiddigaha cusub ee u soo baxay magaaladan, ayaa meydkeeda laga helay dusha sare ee dhismihii ay deganeed, iyadoo si arxan daran loo dilay. Pava LaPere waxay lahayd saaxiibo badan, mana jirin cid loo ogaa in ay cadow ku ahayd. Dembi baarayaasha waxay la hadleen dadkii aadka ugu dhawaa, kadibna waxay dib u baareen ama u raaceen dhaqdhaqaaqyadeedii ugu dambeeyey. Xogta oo dhan markay isku geeyeen, waxay ugu dambayn heleen gacan ku-dhiiglihii dilkeeda ka dambeeyey. Maalin Isniin ah, Sebteembar 25-keedii sannaddii 2023-ka, bartamaha magaalada Baltimore waxaa ka curtay maalin u muuqatay maalin iska caadi ah sida maalmaha kale. Dhismaha ku yaallay qaybta 300 ee West Franklin Street waxaa ku yaallay xafiisyada shirkadda Ecomap Technologies oo ahayd shirkad tiknolojiyadeed oo cusub. Shirkaddan oo ay ka shaqaynayeen in ka badan 30 shaqaale waxay ahayd himilo iyo riyo ay hirgelisay Pava oo ahayd ganacsato da'yar hami badan, isla markaana aad ugu guulaysatay ganacsigeeda. Haweenaydan waxay ahayd qof shaqada si weyn uga helan. Nolosheeda inta badan waxay ku wareegaysay shirkadda Ecomap, waxaana qalbigeeda si gaar ah ugu weynaa kobaca iyo horumarka joogtada ah ee shirkaddan. Shaqaalaheedana waxay ula dhaqmi jirtay sidii xubno qoyskeeda ka tirsan. Subaxaas, iyagoo shaqaalaha isku diyaarinayeen shaqadooda iyo kulamadooda, maqnaanshaha Pava ee xafiiska si deg deg ah ayaa loo dareemay, maadaama aysan shaqada ka maqnaan jirin. Arrintaasna aad ayaa loola yaabay. Ma ahayn wax la filan karay in Pava oo ahayd qof si aan daal lahayn ugu helan shaqadeeda ay shaqada ka soo dahdo. Intaa waxaa dheer, waxay deganeed isla dhismaha uu xafiiska ku yaallay. Sidaa daraaddeed safarkeeda shaqada wuxuu ahaa oo keliya in ay wiishka soo raacdo oo ay u soo degto dabaqa hoose. Markii la waayey meel ay jaani cirib dhigtay qiyaastii 10-kii subaxnimo, asaasayaashii shirkadda Ecomap mid ka mid ah, Sharol Davis, ayaa wacay booliiska magaalada Baltimore si loo bilaabo baadigoobkeeda. Inta ay laamaha ammaanka u soo socdeen halkii lagu waayey haweenaydan, dhanka kale shaqaalihii isla shaqayn jireen waxay bilaabeen in ay dhankooda ka baadigoobaan. Qolkii ay ka deganeed dabaqan waxaa lagu tagay asagoo iska furan, mana jirin xilligaas qof ku dhex jiray. Markii in badan la wacayay moobaylkeeda, cid qabanaysa ma jirin. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa isku dayeen in ay fariimo email ah ugu diraan laptop-keeda, hase ahaatee fariimahaasna cid ka soo jawaabtay ma jirin. Intan markii la soo gaaray, qof walbo wuxuu isweydiinayey xilligii ugu dambeeyey ee la arkay gabadhan, waana xilligan markii mid ka mid ah shaqaalaha uu soo jeediyey sheedda sare ee dhismaha dabaqan in ay soo fiiriyaan, maadaama ay haweenaydan jeclaan jirtay in ay kor ka daawato view-ga magaalada xilliyada habeenkii. Kevin Carter, shaqaale ka tirsan shirkaddan, sidoo kalena ay aad isugu dhowaayeen haweenaydan, ayaa xilligaas si deg deg ah ku fuulay jaranjarta aaddo halka ugu sarrayso ee dhismahan. Ninkan markuu tagay halkan, wuxuu ugu tagay Pava oo dhabardhabar u jifto. Dhaawacyo badan ayaa laga arki karay jidhkeeda, khaasatan madaxa, luqunta iyo meelo kaloo badan oo jidhkeeda ka mid ah. Waxay xirneed socks, hoosgashi, fanaanad color ahaan isugu jirtay madow iyo caddaan, waxayna ka furneed dhanka hore. Qof ka mid ah shaqaalahan ayaa ku tuuray jaakaddii u watay si uu u qariyo cawradeeda inta ay imaanin laamaha ammaanka. Sababta uu u sameeyeyna waxay ahayd in xilligaas ay qaawaneed haweenaydan sida xun loo dilay. Agteeda waxaa yaalleen sarwaal color ahaan casaan ah, laba guluus iyo taakada timaha. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa halkan ku arkeen bulkeeti kala jaban oo lahaa dhiig badan. Sidoo kale waxay haweenaydan agteeda ka soo heleen dembibaarayaasha ilaa saddex ilig oo xoogaa isku jireen. Muddo kadib waxaa haddana la soo helay laba kabo oo color-koodu ahaayeen casaan. Waxaa la sheegay in sarwaalkii iyo kabahanba ay lahayd Pava. Kooxda forensic team ayaa goobtan si deg deg ah ku soo gaareen si ay halkan uga qaadaan caddaymaha tirada badan, kadibna ay ugu sameeyaan baaritaanka dheecaanka DNA-da. Ugu dambayn way imaadeen kooxdan, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabeen shaqadooda.
Waxay soo saareen sababta dhimashadeeda, waxayna sheegeen in la ceejiyey, islamarkaana ay soo gaareen dhaawacyo halis ah oo ka dhashay garaacis ama jug xoogan. Waxay hadalkooda ku dareen in Bava ay halkan taallay muddo 2 maalin ah iyadoo meyd ah. Iyadoo da'deeda ay ahayd 26 sano oo keliya, Bava waxay durbo sumcad weyn ku yeelatay bulshada ganacsiga ee magaalada Baltimore, waxaana la dareemay saamaynteeda wanaagsan ee ay ku lahayd magaalada. Waxay ku dhalatay kuna soo barbaartay gobolka Texas, kadibna qayb ka mid ah nolosheeda waxay ku qaadatay gobolka Arizona. Markii laga aqbalay jaamacaddii ay mar weliba ku hamiyi jirtay ee Johns Hopkins University, waxay u guurtay gobolka Maryland. Markii hore hamigeedu wuxuu ahaa in ay noqoto dhakhtarad, hase yeeshee muddo yar kadib waxay garatay in fursadda ugu wanaagsan ee ay dunida ku samayn karto saamayn ballaaran oo wanaagsan inay tahay ganacsiga. Waxay aaminsaneed in ay lahayd awood ay ku samayn karto ganacsi guulaysta, maadaama ay la falgeli kartay nidaamyo iyo bulshooyin badan oo kala duwan. Haweenaydan waxay ganacsiga ku bilowday iyadoo asaastay TCO Labs markii ay wax ka baranaysay jaamacadda Johns Hopkins. Ururkan wuxuu taageeri jiray ardayda doonayso in ay ganacsiyo u gaar ah ay bilaabaan. Markii dambe dadaalkeeda wuu sii ballaartay. Waxay caawin jirtay ganacsiyada yaryar, ardayda caafimaadka ee leh hindisyaal cusub iyo qof kasta oo doonaya in uu bulshada wax wanaagsan uu ku soo kordhiyo. Ujeeddadeedu waxay ahayd in ay taageerto fikradaha iyo mashaariicda dadka noloshooda wax ka beddeli karaan. Khudbaddeedii TED Talk ee ay jeedisay sannaddii 2019-ka waxay lahayd ciwaan murugo leh oo markii dambe u muuqday mid sii saadaalinayay waxaa dhici doono. Khudbaddaas gudaheeda, Bava waxay ka hadashay qaladaadka iyo dulduleelada ka jira bulshada. Waxay sheegtay in nidaamyada iyo hay'adaha ay dadka dhistaan in ay yihiin aaladaha ugu muhiimsan ee lagu keeni karo isbeddel wanaagsan, laguna hagaajin karo dunida iyo nolosha dadka. Waxay aaminsaneed in haddii nidaamyadaas si wanaagsan loo hormariyo, ay awood u yeelan karaan in ay dadka u abuuraan nolol ka wanaagsan tan hadda ay ku nool yihiin. Kadib markii ay bilowday mashaariic kala duwan, kuwaas oo qaarkood guulo waaweyn gaareen halka qaar kalena aysan u hirgelin, Bava weligeed waxay ku dhegganeed hal fikrad oo ah in la hagaajiyo nidaamyada si bulshada loo hormariyo. Fikraddaas ayaa ugu dambayn ku dhalisay inay as-aasto shirkadda Ecomap. Markii shirkaddan sii kobcaysay, waxay shaqaalaysiisay saaxiibkeedii ganacsiga ee Sharol Davis si uu u noqdo asaasaha labaad ee shirkaddan. Bava iyo Sharol waxay in ka badan 2 sano si wadajir ah uga shaqaynayeen himiladoodii ay wadaageen ee ahayd in ay bulshada ku abuuraan isbeddel wanaagsan. Dadaalladaas iyo guulahaas ay gaartay waxay u horseedeen in si weyn loo aqoonsado. Haweenaydan waxaa loo magacaabay mid ka mid ah dadka ugu saamaynta badan ee da'dooda ka yar tahay 30-ka sano, sida ay xustay majalladda Forbes ee liiska 30 Under 30. Shaqaalaha shirkaddan waxay ku ammaani jireen sida ay ugu helaneed qoyskeeda, asxaabteeda iyo bulshada ay ku dhex nooleed. Dhanka kale, inta ay laamaha ammaanka baaritaanno lixaad leh ka wadeen sheedda sare ee dhismahan, sidoo kalena ah halkii laga soo helay meydka haweenaydan, haddana shaqaalihii isla shaqayn jireen waxaa dhammaantood loo daadgureeyey saldhigga dambibaarayaasha si waraysiyo loola yeesho. Tiimkan waxay si faahfaahsan uga hadleen Bava, shakhsiyaddeeda iyo qofka suurtagalka ay tahay in uu dili karo ama ay ku maqan tahay gacantiisa. Qof kasta oo yaqaanay Bava wuxuu ku tilmaamay haweenay aad loo jeclaa, aadna loo qadarin jiray. Guusheeda iyo dabeecaddeeda wanaagsan ayaa ka dhigtay qof saamayn weyn ku leh dadka ku xeeran. Markii ay dembibaarayaasha la hadleen shaqaalaha Ecomap, hal arrin ayaa si cad u muuqatay: dhammaantood aad ayay uga naxeen geerideeda, mana jirin qof erey xun ka sheegay Bava. Haweenaydan ma ahayn oo keliya maamulahooda, balse sidoo kale waxay yahayd saaxiib aad ugu dhow. Intii ay baarista socotay, booliiska waxay la xidhiireen saaxiibkeeda Jeremy oo ahaa injineer software. Jeremy wuxuu shaqo ugu maqnaa magaalada St. Louis dhammaadkii toddobaadkaas. Fariintii ugu dambaysayna ee uu ka helay Bava waxay ahayd 10-kii habeennimo iyo qadar 4 daqiiqo habeenkii Jimcaha, Sebtembar 22-keedii. Habeenkaas Bava waxay ka soo qayb gashay Artscape, oo ah bandhig weyn oo lagu soo bandhigo farshaxanka, naqshadaha iyo bandhigyada fanaaniinta. Waxay Jeremy u dirtay fariin ay ugu sheegaysay in munaasabaddaas ay ahayd mid waaye aragnimo cajiib ah ay ka dhaxashay, ayna aad ugu riyaaqday. Balse fariimihii uu asaga ugu jawaabay kadib wax jawaab ah kamu helin. Taasi waxay noqotay xiriirkii ugu dambeeyey ee la og yahay ee Bava ay la samaysay qof ay aad ugu dhoweed. Wixii markaas ka dambeeyey, dembibaarayaasha ayaa dabagal ku bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee haweenaydan. Makhribnimadii ay taariikhda ku beegneed 22-kii Sebtembar, kaamiro ku xirneed gudaha xafiiska shirkadda Ecomap ayaa soo qabatay Haweenaydan oo maqhribkaas ka tegayso shaqada, siina macsalaamaynayso shaqaalihii xilligaas ku sugnaayeen xafiiska. Xilligan waxay xirneed isla dharkii loogu tagay markii la soo helayey meydkeeda. Subaxnimadii Isniinta, markii Bava ay soo xadiri weysay kulamadii shaqo ee u qorshaysnaayeen, walaaca laga qabay maqnaanshaheeda ayaa si weyn u kordhay. Xilligaas ayay si cad u muuqatay in aysan jirin cid la xidhiirtay ama aragtay tan iyo habeenkii Jimcaha markii ay ka tagtay bandhigga Artscape. Baaritaankii bilowga ahaa ayaa muujiyey in qofkii ugu dambeeyey ee arkay Bava inuu ahaa Kevin. Labadooda waxay ku wada sugnaayeen bandhigga, balse markii dambe way kala tageen. Wixii markaas ka dambeeyey cidna lama oga in ay aragtay ama la hadashay haweenaydan. Sidaa daraaddeed Kevin wuxuu noqday qofkii ugu dambeeyey ee la xaqiijiyey inuu arkay haweenaydan iyadoo nool. Kaamirooyinka ammaanka ee ku xirnaayeen afaafka hore ee laga soo galo dhismaha West Franklin ayaa soo qabteen Bava oo ku soo laabatay guriga kadib markii ay ka imaatay munaasabaddii aan ka soo hadalnay, waxayna xilligaas goorsheegtadu dultaagneed 10-kii habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo ee habeenkii Jimcaha. Waxay si deggan u soo gaartay albaabka gurigeeda kadib haween qurux badan oo ay wakhti fiican soo qaadatay. Inta ay gelin guriga, sida inooga muuqata kaamirada, Bava waxay dib u milicsatay waddadii ay ku imaatay. Dembibaarayaasha ayaa markii dambe soo ogaadeen in ay waddada ku soo martay nin madow ah inta ay soo socotay. Ninkan ayaa si dhuumasho ah u soo daba socday haweenaydan. Waxyar kadib markay gashay guriga, ninkan wuxuu soo marayey jaraanjarta soo aaddo albaabkeeda, sida shaashadda inooga muuqato. Intaa wixii ka dambeeyey, ninkan wuxuu haweenaydan kala hadlay albaabka, iyadoo xilligaas ku fadhiday fadhiga. Inta ay soo socotay, kaamirooyinka CCTV-ga waxay soo qabteen ninkan oo jeebkiisa ka soo bixinayo waxaan la ogeyn waxa ay ahaayeen. Kaamirooyinka may soo qabanin wax cod ah habeenkaas. Waxaan arki karnaa wadahadal kooban oo dhex marayay ninkan iyo Bava muddo 40 ilbiriqsi ah. Wax walba oo uu u sheegay haweenaydan waxaa la isku raacay in uu ku qanciyey in uu gudaha u soo galo qolkeeda. Waxyar kadibna waxaa la arkay Bava oo guriga ku soo dhowaynayso ninkan. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxaa la soo xaqiijiyey in labadooda ay isla aadeen halka ugu sarrayso ee dhismahan. Sida aan ka arki karno muuqaalada ay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga, ninkan wuxuu guriga Bava galay 10-kii habeennimo iyo qadar 34 daqiiqo. Markii la gaaray 11-kii habeennimo iyo qadar 9 daqiiqo, mar kale ayay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga ninkan. Xilligan wuxuu ka sii baxayey dhismahan, wuxuuna weli watay boorsaddii u watay markii uu halkan imaanayey, balse markan wuxuu garbaha ku watay jaakaddii hudhayda ahayd ee uu markii hore xidhnaa. Ninkii ay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga ayaa si deg deg ah loo aqoonsaday. Mid ka mid ah sababaha ugu weynna waxay ahayd in booliiska Baltimore ay horeyba u raadinayeen. Waxay doonayeen in ay su'aalo ka weydiiyaan weerar kale oo aad u arxan daran oo dhacay 3 maalmood ka hor. Sidaa daraaddeed, markii uu ka soo muuqday muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka, booliiska ayaa si dhaqso ah u aqoonsadeen ninkan. Jason Billingsley oo 32 sano jir ahaa wuxuu ka shaqaynayey dayactirka dhisme ku yaallay Edmonton Avenue 19-kii Sebtembar. Ninkan wuxuu ka faa'iidaystay shaqadiisa si uu u galo dhismaha ay degganaayeen lamaano dhallinyaro ah, April Harley iyo saaxiibkeeda Jonte Gilmore. Wuxuu si xooggan u gargaraacay albaabka gurigooda, asagoo ku andacoonayey in jikada ay biyo badan ku fatahayaan. Markii ay Abril albaabka furtay, Jason si khasab ah ayuu gudaha ugu soo galay gurigan. Warbixinnada waxay sheegeen in Jason uu markaas Abril iyo Jonte ku xidhay koollada duct tape, asagoo intaa kadib weerar u geystay Abril, islamarkaana qoorteeda dhaawac culuska gaarsiiyey. Waxaa la sheegay in uu labadoodaba ku shubay betrol, dabna uu qabadsiiyey dhismaha. Inkastoo dhacdadan ay ahayd mid aad u naxdin badan oo halis ah, haddana Abril iyo Jonte si mucjiso ah ayay uga badbaadeen weerarkaas. Abriil waxaa u suurta gashay in ay ka booddo daaqadda. Si kastaba ha ahaatee, markii lamaanahan loo qaadayey isbitaalka, xaaladdooda waxay ahayd mid aad u liidata. Waxyaabaha lagu soo ogaaday in kiiskan uu ku lug leeyahay Jason waxay ahaayeen mindida, golofiska gacmaha, koollada duct tape-ka iyo jaakaddii hudhayga ahayd ee u lahaa ninkan. Sidoo kale lamaanahan si fiican ayay u yaqaaneen Jason. Xilligii ay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaayeen guriga Bava habeenkii ay dhimanaysay, booliiska ayaa xilli hore dabagal ku hayeen ninkan, inkastoo warar aan la hubin ay sheegayeen in baaritaankaas u ahaa mid aan si fiican u soconin. Baadigoobka loogu jiray ninkan ayaa noqday mid rasmi ah kadib markii Jason looga shakiyey in uu yahay qofkii ka dambeeyey dilka Bava. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in ay si qarsoodi ah dabagal ugu hayeen ninkan.
Sababtoo ah waxay sheegeen laamaha ammaanka haddii uu ogaado in lagu daba jiro in uu baxsan lahaa. Si kastaba ha ahaatee, markii ay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga, waxaa markan laga digay dhagarta Jason. Booliiska Baltimore ayaa raadraacay ninkan. Ugu dambayna waxay heleen xog muujinaysa in uu ku sugan yahay saldhig tareen oo ku yaalla Bowie, Maryland. Wuxuu markaas ku sii jeeday guriga walaashiisa. 27-kii Sebtembar, oo ahayd 2 maalin kadib markii la helay meydka Bava, ciidamada gaarka ah ee US Marshals ayaa gacanta ku dhigay Jason. Waxaa la xiray asagoo aan wax iska caabin ah samaynin, mana jirin wax dhibaato ah oo dhacday intii lagu guda jiray soo qabashadiisa. Jason waxaa loo akhriyey xuquuqdiisa sharciyadeed. Wuxuu sheegay in uu fahmay xuquuqdaas, wuxuuna saxiixay inuu caddeeyo. Kadibna wuxuu oggolaaday in uu la hadlo dembibaarayaasha isagoo aan wadanin ama uu la joogin qareenkiisa. Dembibaarayaasha ayaa wakhti badan ku qaateen in ay ninkan soo hordhigaan caddaymaha ay xilligaas gacanta ku hayeen oo ku saabsan dilka Bava. Sida la soo ogaaday, ninkan wuxuu ku soo barbaaray nolol aad u adag, sababtoo ah asaga iyo shan la dhalatay waxay soo korsadeen qoysas kala duwan. Dabeecadihiisa xun waxay ahaayeen kuwa soo jireen ilaa yaraantiisa, halka taariikhdiisa dembiyada markii dib loo raaco uu soo bilaabay sannaddii 2009-ka. Dhowr sanno gudahooda wuxuu Jason galay dembiye badan oo kala duwan, wuxuuna yeeshay taariikh dheer oo xukunno ah. Dembiyada uu galay waxaa ka mid ahaayeen weerarro halis ah iyo dhaca hantida dadweynaha. Sannaddii 2015-ka waxaa lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah kadib markii uu isku dayey in uu kufsado gabar da'yar oo ay si fiican isku yaqaaneen. Jason waxaa xabsiga laga sii daayey horaantii Oktoobar sannaddii 2022-ka kadib markii uu helay dhibco lagu abaalmariyo maxaabiista muujiya dhaqanka wanaagsan. Nidaamkan wuxuu qofka ka dhimi karaa qayb ka mid ah muddada xukunkiisa si toos ah, iyadoo aan loo baahnayn in guddiga sii deynta sharafeed ama parole board uu si gaar ah u qiimeeyo ama u ansixiyo. Si kastaba ha ahaatee, muddo laba jeer ah ayay guddigan diideen in la sii daayo Jason, sababtoo ah waxay ku andacoonayeen in uu halis ku yahay bulshada. Dambibaarayaasha ayaa dhanka kale kaamirooyinka ka arkayeen in Jason uu habeenkaas soo daba socday haweenaydan, kadibna uu muddo yar kadib gudaha u galay gurigii ay deganeed. Su'aasha la isweydiinayey ayaa ahayd waxa uu haweenaydan u sheegay ninkan markii ay isla taagnaayeen albaabka, kadibna ay uga oggolaatay in uu gudaha u soo gudbo. Run ahaantii, ficilkan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee ay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga iyadoo samaynayso Bava. Ninkan wuxuu sheegay inuu waxba ka xasuusanin inta uu socday weerarkii uu ku qaaday haweenaydan, balse dembibaarayaasha ayaa arrintan si dhaqso ah uga hor imaadeen, waxayna ku tilmaameen sheegasho aan sal iyo raadtoona lahayn. Ninkan ayaa in badan ku dooday in codad uu ka maqlayey maskaxdiisa ay ku amrayeen inuu ku dhaqaaqo ficilada naxariisdarrada ah. Jason ayaa sheegay in uu Bava madaxa uga dhuftay bulkeetigii kala jabnaa ee ay laamaha ammaanka ka soo heleen halka laga soo helay meydka haweenaydan. Nasiib darro, wuxuu diiday inuu faahfaahin dheeraad ah uu ka sii bixiyo weerarkan wuxuushnimada ah ee uu ku dilay Bava. Dhanka kale, markii la gudagalay in wax laga weydiiyo weerarkii kale ee uu ku qaaday lamaanayaashii da'da yaraa, ninkan ayaa wax xog ah diiday inuu la wadaago dembibaarayaasha. Markii hore Jason wuxuu diiday dhammaan eedeymihii badnaa ee loo haystay, asagoo maxkamadda ka hor sheegay in uusan dembi lahayn. Qareenkiisa ayaa ku dooday in qirashadii uu ku qirtay booliiska Baltimore ee la xidhiiray dilka Bava in lagu khasbay, isla markaana Jason uu si buuxda u fahmin xuquuqdiisa sharciyadeed markii la waraysanayey. Iyadoo ay weli dacwadihii Jason ay ka socdaan maxkamadda, dhibanayaashii iyo qoysaskooda iyagana waxay bilaabeen dagaal sharci oo ay cadaalad ku raadinayeen. April Harley waxay dacwad ku soo oogtay milkiilaha guriga iyo shirkaddii maamulaysay dhismaha ay degganaayeen. Waxay ku eedaysay in ay ku fashilmeen in ay si fiican u baaraan taariikhda Jason ka hor inta aysan shaqaalaysiinin. Inkastoo Jason hore loogu xukumay dembiye galmo oo kala duwan, haddana waxaa loo dhiibay shaqo dayactir ah oo siisay fursad uu ku geli karo dhismaha ay dadka deggan yihiin. Abril waxay ku dooday in dayacaadkaas iyo taxadar la'aantaas ay qayb weyn ka qaateen dhibaatadii naxdinta laheyd ee soo gaartay. Waalidiinta Bava, Frank iyo Caroline LaPere, waxay si fagaare ah uga hadleen geeridii murugada laheyd ee gabadhooda. Waxay sheegeen in dembiyada uu geystay Jason ay ahaayeen kuwa laga hortegi karay haddii aan markii horeba xabsiga laga sii dayn lahayn. Sidaa daraaddeed waxay u ololeeyeen sharci cusub oo loo bixiyey Bava Maria LaPere Act. Sharcigan ujeeddadiisa waxay ahayd in dadka lagu xukumo dembiyada galmada ee heerka koowaad aan loo oggolaanin in xukunkooda laga dhimo ama la sii daayo xilli hore sababo la xidhiidhaan dhibcaha dhaqanka wanaagsan.
Bishii Mey sannaddii 2024-ka waxaa la meelmariyey sharciga Pava Maria LaPere Act. Sharcigan waxaa loo sameeyey in dadka aan waxba galabsanin laga ilaaliyo dembiilayaasha halista ah ee horay dembiyada u galay, haddana mar kale ku noqday. Sidoo kale, isla maalinta sharcigaas la ansixiyey waxaa dhaqan galay sharci kale oo iyadana laga soo minguuriyey kiiska iyo xusuusta Pava. Sharciga Pava LaPere Legacy of Innovation Act waxaa loo sameeyey in lagu sii nooleeyo himiladii iyo hal abuurkii ay lahayd haweenaydan. Sharcigan wuxuu deeq dhaqaale siiyaa ardayda Baltimore ee leh fikrado ganacsi iyo hal abuur cusub si ay ugu beddelaan riyooyinkooda mashaariic dhab ah. Ujeeddada waa in la dhiirigeliyo jiilka cusub ee ganacsatada iyo hal abuurayaasha ah, isla markaana la sii wado saamayntii wanaagsaneed ee Pava ku lahayd bulshada. Dhanka kale, jaamacadda Johns Hopkins University ayaa iyadana dooratay in ay si gaar ah u maamuusto xusuusta Pava si loo sharfo waxqabadkeedii iyo saamayntii ay bulshada ku lahayd. Jaamacadda waxay beddeshay magaca xarun lagu taageero hal abuurka iyo ganacsiga oo ku taallo xaafadda Remington ee Baltimore. Xaruntaas oo hore loo dhihi jiray Fast Forward U waxaa loo beddelay Pava Maria LaPere Center for Entrepreneurship. Ugu dambayn, ninkan wuxuu aqbalay heshiis sharci, plea deal, oo la xidhiidha labadii dacwadood ee loo haystay. Kiiska April Harley iyo Jonte Gilmore waxaa lagu xukumay laba xabsi daa'in. Xukunkaas wuxuu ku mutaystay dembiyo culus oo ay ka mid ahaayeen weerarkii iyo jirdilkii u geystay Abril iyo sidoo kale iskudaygii dilka ahaa ee u geystay lamaanahan. Marka la gudagalay xukunka Pava LaPere, Jason waxaa lagu xukumay xabsi daa'in kale. Xukunkan cusub waxaa lagu daray xukunnadii hore, taasoo ka dhigan in uu mid kasta si gooni ah uu u dhammaysan doono. Inkastoo sharci ahaan uu codsan karo sii dayn sharafeed ama parole marka uu xabsiga ku qaato 60 sano, wakhtigaasna wuxuu da'ahaan noqon doonaa qiyaastii 93 sano. Haddana dacwad oogayaasha iyo khubarada ku xeeldheer arrimaha sharciga waxay isku raaceen in ninkan aan weligiis laga sii daan doonin xabsiga.